Waa burursaya.
Anigu ma baroorto waryaa. Somaliland guul, Somaliland guul.
Aad buu u burursaya.
Somaliland guul. Cadowgeed ha jabo, wuu jabee, ha jabo.
Waa yahay, live from London.
Filoora nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay. Filoora nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay.
London baa gariirtay. Ballantu waxay ahayd afar Isaaqoo isku soo bixi karta London ma arkeenoo waan garaaceennaa aheede. Wax basalana ma arkin, wax saliidana ma arkin, ulal ma arkin, barbarooni ma arkin, qajaar ma arkin, wiilal ulal sitana waa la waaye. Taas beddelkeedana London ka soo tage, Helsinki, caasimadda dalka aan ku noolahay ee Finland, iyadana maanta shacabkii lahaa dalka xataa iska seexdaa la yidhi. Nimankii Daraawiish iyo Dhulbahantaa magaalada xirtay.
Boodhada keena. Keen boodhada, keen, keen boodhada. Keen, keen. Halka soo istaag. Halka soo istaag. Halka soo istaag.
Baarlamaanka Finland hortiisa ayay jamaahiirtaa tirada badanna waa Daraawiishtii iyo Harti tirada, maasha Allah la yidhaah. Laba qodob ayaa maanta ayagana loo sheegay oo dowladda Finland ay u sheegtay. Xaalka magaalada Laascaano oo saakay dagaal xooggan uu ka dhacay ayaan rabaa qaybta koowaad ee barnaamijka oo dhanba inaan ku falanqeyno xaaladda Laascaanood. Laba su'aalna maanta waan ka jawaabayaa oo commentiga lagu wareeriyey: maxay colaadda socota u dhibi kartaa waxa la yidhaha ictiraafka? Waa su'aal, waana ka jawaabayaa caawa. Dhulbahanta iyo Isaaqna yaa dagaalkan ku guulaysanaya? Khibradaada bosow bal qiimee. Jawaabtan waan ku siinayaa, nin ku dhiiran karaan ahay. Waa yahay, annaga wax badan, meelo badan weliba wax ka eegayna. Waayaan usoo laabto London. Maanta banaanbax baa ka dhacay. Kii Finland ee Harti Daraawiishna usoo socdaa. Dee waxaa lagu ballansanaa nimankii Harti ahaana waxay dhaheen 500 oo wiilaloo ulal sita baan imaanaya ilaa aan aniga sharad iyo nadar ka galo oo aan idhaa haddii kaa la baajiyaba oo Isaaq laga kala cerdeeya meesha, anigu nin ugaariyahana ama Jaamac Siyaada noqonaya. Maanta London waa hadashay, meel walbaa laysaga yimid. Bal wiilkaa la daawo.
Leeyahay, anigu kama hor caytamo, anigu ma baroorto, kama hor cawdee. Waa ku dabaaldegaa England. England waa ku dabaaldegaan iyo Yurub. Waryaa, kanna Ilaahay baa u hiiliyey. Waryaa, Ilaahay baa u hiiliyey oo rag baa u hiiliyey. Dhiiggii lixle igu jira, waryaa, intaa.
Walle waa burursaya wiilka, waa burursaya.
Anigu ma baroorto waryaa. Somaliland guul, Somaliland guul.
Aad buu u burursaya.
Somaliland guul. Cadowgeed ha jabo, wuu jabee, ha jabo.
Waa yahay, banaanbaxa marka reer Somaliland London ay ku qabsadeen maanta oo ilaa hadda uu socdo, iska daa in la istaajiye, awood weyn ayay la soo baxeen. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Ingiriiska hortiisaana lagu bannaan baxay. Waxa ay ka cabanayeen waa taageerada dowladda Somaliland ay kala laabatay UK, ay kala laabatay weeye. Muuse Biixi iyo ciidankiisa gabadfallada ay ka geysteen sida UK ama beesha caalamka ay ku doodeyso. Waayahay, sidoo kalena dadka banaanbaxaya ayaa isticmaalayay boorar ay ku qoran yihiin "Waana la soo weeraray, bannaankaana laga yimid, Daacish baa timid, Shabaabaa yimid, Etoobiyaa timid, qaar Hawiyaa yimid, inta Daarood waa wada ognaa inuu yimid." Marka Soomaali oo dhan ayaa Somaliland kusoo duushay, ereyo noocaasa ayay isticmaalayeen. Walow banaanbaxoodii ilaa hadda uu socdana wuxuu u muuqday mid ay ka gaareen hadafkii ay ka lahaayeen. Waayo, halkaasaan kaga gudbaya London. Helsinki ayaa ayana hadashay maanta. Nimankii Harti ahaa, Dhulbahante iyo Harti oo dhanba, jamaahiirtii oo dhan, jamaahiirta meel walba u dhammaystiriin, Soolna waa u dhammaystiran tahay, Helsinkina maanta waa soo buux dhaafiyeen. Baarlamaanka Finland hortiisa ayay banaanbax sharci ah ku qabsadeen. Dowladda Finland ayaana sheegtay laba qodob waxay ugu muhiimsanaa oo ayaga dabcan loo caddeeyey. Marka koowaad, Finland waxay sheegtay in dhaqaalihii ay ka jaratay bishii labaadba dowladda Somaliland. Haddana Finland oo ka mid waddamada taageera Somaliland ama iyo Soomaaliyaba ama saameyn ba-an kuleba East Africa waxay sheegtay inay ku dadaaleyso in ciidamada Sool joogo la soo saaro. Dadkii banaanbaxayay ayaana hal mar sacab isqabsaday. Mid banaanbax midkan oo kalena dabcan mar kale ayay iclaamiyeen, waqtigana ilaa hadda nooma suurtagelin. Waayo, halkaasaa banaanbixi kaga gudbayaa. Aan usoo laabta Laascaana. Saakay Dagaal dhowr jiha ah ayaa laysku qaaday. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyay inuu soo weeraray. Waxay noqotaba, maxaabiis ayaa labada dhinac layska qabsaday. Inkastoo hadda uusan socon wax dagaala, haddana colaaddii waxay u muuqataa mid 2 bil kusii socota, dagaalkana uu intii hore kasii xoogeysanayo. Kheyr Allah ka dhigaan leeyahay. Waxaan rabaa caawa laba su'aal. Midda koowaad, ictiraafka, xaaladda Laascaaniyo Sool iyo waxa soconaya iyo ictiraafka saameyn noocee isku yeelan karaan? Waa su'aal weyn wey, waa ka jawaabayaa. Sidoo kale dagaalku waa iska qabiilaysan yahay, ha la yidhaha SSC ama ha la yidhaha Somaliland ama Isaaq iyo Dhulbaanta ha la yidhaha ama Hartiye ama Aldaaroodiyo dhanba, dagaalka Isaaq iyo Dhulbahanta ay hogaaminayaan isbaayisigaas keebaa guulaysanaya? Waa su'aal kaloo cajiib ah. Aan ku hormaray ictiraafka. Somaliland waxay ictiraaf baadigoobaysay 30 iyo dhowr sano. Kaabayaasha dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo mataqaanaa wixii dowlad laga rabana waa soo buuxiyeen, iyo amniga iyo siyaasadda iyo dhan kastaba. Xabaddii yeerta, ama Laascaanaha ka yeerto ama Boorama ha ka yeerto ama Hargeysa ha ka yeerto, dad dibadbaxaya rasaasa lagu furo ama Dhulbahanto carooday hoobiyaha lagu rido, waxay noqotaba, haddii rasaas ay ka dhacda cariga Somalilandba, siyaasad ahaan wax laysku raacsayaa jira caalamka, ictiraafka way dhaawacaysaa. Keliya Laascaano maaha. Adigoo wax walba kusoo guulaystay oo raba in ictiraaf caalamka ku siiyo, marka aad qayb ka noqoto colaad, ama Garxajis Habar Hawal ha noqoto ama Isaaq iyo Dhulbahanta ha noqotee ama Faqashin iyo Isaaqba ha noqotee, colaad kasta oo cariga Somaliland ka dhacda, ictiraafka daqiiqadba dib ha u dhigtee ama saacad iyo 2 maalin iyo sanadaba, waa la isku raacsan yahay. Waxa keliya Somaliland kor u qaadi kara, waxa ay rabeen ama hadafka ay rabeen ay kaga guulaysan karaan mar walba iyo meel walbaba, waa nabadda. Intaasaan kaga gudbayaa. In ictiraafka dhaawacaysa shaki kuma jiro. Dagaalka Dhulbahante iyo Isaaq yaa guulaysanaya? Waa su'aal Soomaali oo Soomaali badan isweydiinayaan. Waa arrin lagu wareeray dagaalkan iyo qadiyadiisa iyo halka la kala joogo. Anu mid baa kugu soo koobaya. Dagaalkan midkaa taqaana maaha reerihii geela iyo ariga inta kala dhacaan ama wiilal iska dilaan ka xaajoonaya maaha. Dagaalkan wiilka Dhulbahante wuxuu aaminsan yahay dhulkan Daraawiisha iska leh, awowgay baa ku dhintay, Ingiriis kula soo dagaalay, sayidka usoo dagaalamay, caradaan cara Dhulbahanto weeye, cidna iguma matali karto, anaa u dhimanayo. Waa dagaal jihaada, habeen horena waa sheegay. Wiilka Isaaqana Dhulbahanta naceeb iyo Dhulbahanta jaceelba ka soo tagba, isagana waxaa lagu koriyey oo 30 sano lagu korinayey xuduudka Somaliland Tukaraq inuu yahay dhulkii Ingiriisku xariiqay. Kow, wixii ka sokeeya oo hal taaka in la dhumiyana Somalilandnimadu ay meesha ku dhammaanayso. Dagaalkaas inuu ku dhintana uu isku arka ahlu janno. Wiilkan Dhulbaantana saasuu isku arkaa, asna waa ahlu janno. Marka dagaalkan intaan naqaano waa dhaaftay, waa Star War, wax midaan akhri karno oon qiyaasi karno oo yaa guusha qaadanayo aan si hadda sii tibaaxi karno ma aha. Waa dagaal labada dhinacba ay aaminsan yihiin, waa siday aaminsan yihiin ayaga, in midka kaleba kan kale uu xaq ku leeyahay, oo mid kastaba dagaalkan uu aaminsan yahay hadduu ku dhinto inuu ahlu jannaya. Mid lagu degdegi karo oo hore laga cilaami karo ama la ishaari karo sida ciyaaraha ma aha. Waa dagaal qadiyadiisa ay tahay qof walba inuu jannada ku galaya asaga. Mid loo dhowaan karo oo la qiyaasi karo ama intaa annaga naqaanay ah ma ahan. Marka su'aal lagu dhiiran kara maaha taas. Iga leexiya, iga leexiya qaraabo, iga leex.